Maxaa rabta inaada?
Waan ku salaamay walaalo, see tahay? Xaalkaa ka waran?
Kaa qaadinaada, waa kaa qaaday.
Maanta waxaa loo socdaa xafladii Puntland. Puntland baa loo dabaaldegayaa.
Iga badan Puntland.
Inoogu shid, inoo shid.
Puntland ya.
Waa kuwa way inala dabaaldegaan, innagana inoogu soco.
Haa, Puntland maya, waa hambalyaynaynaa. Weli waxaan malaynaya waxaa igu qoran congratulation aa igu qoran miya? Isagu waa ka bedelayaa jahwa waan u diray.
Ayagu way idila dabaan.
Shalay bay ahayd soo maaha? 1-dii August shalay bay ahayd dee.
Haa.
Naagta kuwada meesha kaas meel fiican baa.
Yaa inaada.
Meeshan aan kaas wallahi meeshan meeshaad joogtaa Holland hadday tahay Holland dee waa waxa weeye waa iska noolow moogta.
Inaada Holland ma joogo.
Ya, xagee joogtaa Holland? Afalandiis baad ku hashiman dhawd.
Maya, kuma hadlin inaadan.
Holland waaba anigu Yurub oo dhan ba waa ku noolaaday runta haddaan ku dhaho Holland, Spain, Germany and Sweden, Norway and Kristiansand baa Norway deganaan jiray xitaa iyo Oslo.
Qoraalka yar saxo, halka ugu dambaysa sax el ka dhig.
Marka Yurubta lagu sheegayaa wadan waa meel aad u xun wey, no good. Laakiinse dee markaad ka timaadaad ogaanaysaa, intaad ku nooshahay ma ogaanaysa. Wallah
Marka Maraykanka ma khatara inaadan?
Maraykanka anu ma ku nooliba, anu Canadaan ku noolaa.
Haa, reer Canada taa haye.
Ha, Canada.
Marka hadda Canada u soo guuro.
I wish inaanan maalintaan meeshan imi waxaan isku culkaa beelaya dirta waxba kama qabarka waa amar Allah moogtahay. Iyo dee qofku wax bini aadana wixii Ilaahay qoray dee kama qaban kartid. Soomaalida waxay tiraahdaa cagta meel la dhigi dooniyo canka wixii la gelin doonaba Rabbigay baa ku caalima.
Haye.
Marka Ilaahay meeshuu kuu qoray baad ku noolaanaysaa, laakiinse I wish inaanan weligay Yurub hameen wax ka badan ku noolaan.
Sax.
Markaan America imi saas baan isku cilkan.
Haye inaadan yacni wax fiicana America hesha miya meelahaas?
Wallah. Ah, absolutely, ah, yes.
Maxaa yani wax badan aa qabsatay.
Waxa fiican ee qura aan kale waxay ahayd dee, freedom thinking moogtahay, inaad qof xora u fakertid oo aadan qof bini aadana adigoo aan islahayn meeshan way kaa leeyihiin ama dad baa iskale ama meeshan waa wadan dad leeyahay oo dad kale kaaga soo horreeya oo meeshan iskale. Waxyaabahaasoo dhan adigoo aan ka fikirayn baad waxaad u fikiraysaa open mind. Open mind waxaa la dhahaa inaad si xora u fikirtid, ma fahmaysa? So that was the beautiful things I moogtahay I felt markaan halkan.
Okay, marka yacni waxbaad qabsanaysaa, waxbaad noqonaysaa, guryaad dhisanaysaa.
Ha, wax walba waa easy. Everything waa easy.
Hadda dhegeyso, hadda aniga hadda Yurubaa joogaa, dhegeyso, hadda Yurubaa joogaa.
Hadda haddaa rabto driver license inaan qaato meesha almost dhowr kun oo dollar Ya.
Free take waa haystaa, dhegeyso. Hadda aniga Yurubaa joogaa kow dhe.
Ha.
Sida caadigaa u fikiraa oo qof aniga hadda Maraykanka iyo inaan
Yurub waa jeel. Yurubta lagu sheegaya waa jeel.
wax iga kala celinaayo male, saa rabaa u fikiri.
Anu Yurub 23 sanaan ku noolaa Yurub, wallah magacayla 23 years baan ku noolaa aniga kula hadlay.
Laakiin dhegeyso inaadan horta may fahantay?
Ha.
23 years ku noolaa maxay yihiin Yurub?
Aniga waxaan ka wadaa dhegeyso,
Amerikana imise ku noolaa? Bal weydii.
3 sanaan ku noolaa
Amerika imise ku noolaa?
wadaa hadda igama celinayso inaan fikiro
adigu ma
Reer Qurayshtu waa cadaabba.
Yurubaa joogtaa, igama celinayso, ma fahantay?
Ha.
May maqashaa SSCO?
Undercover, undercover ba magacaygu waa magacaygu waa undercover.
Feker igama celinayso, laakiin economiga dhegeyso.
Undercover macnaheedu waxa weeye waa sirdoonka wey, sirdoonka ACC baa ii qoran.
Sirdoonka SSCO inaadan dhegeyso.
Undercoverka waxaa la dhahaa booliiska dharcadka ah ee aan calaamada wadan ee laakiinse markay ku qabtaan la soo baxaya baajka waxaa la dhahaa undercover booliis baa la dhahaa.
Undercover police waa dhar cad ka waaye.
Ya, dhar booliiska dharcadka ahaa undercover baa la
Dadka booliiska aan ka registeraysan, laakiin aan dadku ogeyn waaye.
dhahaa. Dharcadka ahaa, ha, undercover ah, aan dadku ogeyn, ha, adigoo iska ag fadhiyo oo dee nin caadi u malaynaysa, haddana sharci intuu kula soo baxo ku qabanaya.
Undercover undercover xitaa waxaa loo diraa dadka dealerka loo diraa.
Waraa in adeertay kaaba maxaa ku dhacay? In adeertay kaaba meedayna.
Ha ha ha, iyo magaalada American haddaad timaado weydii badan.
Naa bal ninkaa weydii dee, ninkaa weydii. Kuwiinay.
Adhegeysa, laakiin waran ku hayaa.
Haya, weydii wax badan baa kaaga kugu waran haddaad rabto.
Waxaad weydiisaa ninkan, waxaad weydiisaa kuwiinay.
Haddii luuqa iisoo galte luuqa aan isku wareysana labadeena.
War bal ukaadi.
Maya, isma waran.
Ukaadi walaa, anaaba ku weydiinaye.
23 balaas maxay?
Na luuqan si fiican
Waxaan ku weydiiyey.
23, adu maxaad doonaysaa?
Luuqa ii soo galo horta.
23.
Follow gare ama iswaraysan.
War su-aal baan ku weydiinaya, ka jawaab waryahay ninka sirdoonkow.
Inaad su'aalaha ka jawaabtay.
Haddana lookaadi walaale gacalti gabadha balowkaadi.
Kashfiye.
Laadha
Wuu hadlayaa, muxuu ka jawaabi?
23 plus what?
luuqa kuwiina luuqa ii soo galo horta labadeena iswaran
Maya, anaa su-aal ku weydiinaya, diyaar moo tahay?
Ardixaadi.
Maanad weydiinaysaa?
Haa walaalo.
Dee gabadhii baana kala dhammaan marka hore ma iyadan baa fahmay.
Somaliland iyo Khaatumo.
May, waa su-aal yaro kooban de, waa su-aal yaro koobane.
Haye, soo daa walaal.
Walaal, waxaan ku weydiiyey haddaad 23 sano ku nooleed maxay ahaydey Yurub, imse sanaad ku nooleed maxay ahaydey Americana?
Ha. Dee naag baa
Maya, 23 sano kuma dhihin, 13 sano ku yidhi.
23 sano yidhi, 23 sano yidhi.
Saddex iyo labaatan sano yiri.
May wallahi 23 sana idhi.
Maxaa tiri? SSC?
Ha, yes. 23 sana ku 23 years baan ku waa Yurub ku noolaa.
SSC maxaa tiri? 23 years baa ku nooleed.
Yurub, ha wallahi.
Ah, saasuu yidhi.
Okay, intana meeqa ku nooleed?
Dee intana intaan ku noolaa markaad luuqa soo gashaan kuu sheegaya.
Ayayo.
Luuqa maxaa ka soo doonaya sheegidiisa ku falaya marka anugu.
Ninka mar hadduu isqarinayo meesha waxba kuma haye, been buu sheegaya hadduu doonee.
Laakiin mida ku hayaa, mida ku hayaa labada nolol.
Aniga anigu meesha waxaa ku yidhi meesha waa ku koray, meeshan waa waddankaygii bay ahayd.
Dhegeyso, dhegeyso.
Soomaaliya inaad sheegaysa, anigu afkan baa idinkala sheeganaya, wallahi ma ku noolaa.
Warkayga ma dhegeysan kartaa inaadar wax yar?
Ha, laakiin af Soomaaliga iyo gabayada iyo suugaanta iyo cid walba dhulbaantaanu ahay. Wallahi gubaan hadda intaan bilow kaaga bilaabo ilaa dhammaadka idiin wadaya magaca Ilaahay.
Yaa baase haddaa aan guba ku jirin 20,000 oo jeer bar ku soo noqnoqonayno, annagu aasaasnanu bilownaan dhamaynay.
Dee anigu kuma odhan ma ku jirto, waxaan ku yidhi anigu maba ku odhan ma ku jirto, waxaan ku idhi guba, waxaan ku idhi intaan bilaabo baan kuu dhammaynaya cid walba.
Waa maxay ninka guba noogu faanaya? Raggay ku bilaabantay baanu nahay bay annagu yidhi. Midho waa meel hana taataaban dee inaad hana taataaban.
Warniyo cuqdad baad qabtaa, anigu guba ma ku odhan maa ku jirin ba.
Ka joog meelaha gacantogaaleynaysa, ka jooginaada.
In adeerow gacal isdeji barota, anigu guba ma
Inaad isdejiya, balosha isdejiya.
Dee arrinka wuu waalaya, gubuu nooga bilaabay, gubayay ka bilaabantay horta ma taqaanaa?
guba maa ku jirin kuma odhan, anigu guba cid baa ku jirta.
Dhibaatada ragga Soomaaliyeed haysta waa taasaa.
Gubiyey ka bilaabantay.
Isaaqi difaac bay ku jiraan waalane, war bal
Ma fahmay?
Nagadaa sheekada inaad waxaad ka tahay, waxaan adigu caraabi yar baad ka tahay oo Yurub 23 sano ku noolaa, Ameerikana 45 sano ku noolaaye.
isdejiya nimayo, caadi iska dhig. Bal walaalay, ninkaas muxuu igu haystaa hadda? Naakuwine, ninkan muxuu igu haystaa?
Taasoo la hadal laakiin guba iyo waxaa noo sidan.
Inankaasi waxa weeyaan, war si wari adnaan kuugu dare, inankaasi waxa weeyaan qolyihii la sheegi jiray ee markay 30 sano 40 sano ka soo laacaan Yurub, aakhirka wadankooga inta ku laabtaan ku raaxaysan jiray. Raaxana uma jeedid weli xilligaa waxaad sii taageersan tahay inaad Ameerika ku noosha, inaad meesha waxba kuma haysatid, meesha masaga ordi oo wadankii ku soo raaxayso.
Wadankii dhowr waxay igu dambeysay haddeerto muddo sanadii 2 bilood ka hor ah. Ma igu dambeysay walaa.
Walaal, wuu kuu baahan yahay. Waxa weeyaan inaad inta qurba ka guurto, haddaaba intaa ku soo qaadato waqti, waxaad tahay dadkii ku raaxaysan lahaa maxay ahayd maanta wadankii.
Gabdhuhu horta waaba gabdho fiicanba, laakiinse ninkan xanaaqsan ee iskii u xanaaqsan, walaalo, maxaad igu maagataa anigu?
May, anigu faar baan hayaa, faar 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 baan hayaa anigu. Mar horena ninkan Afrika ka sheekeynayey, mar America noo sheegtay, mar Canada noo sheegtay, mar
Naga
Maanaa Africa
wuxuu noo sheegtay Yurub.
daa, waxa weeyaan qolyaha lagu soo dhex tuuro
No, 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 been baa
Marka dadkii
TikTok ee hawshooda iska watee.
sheegaysaa.
beentii oo qofa bay soo qorayaan. Faar baan halkaa ku hayaa, faar aan inaba caadi ahayn. Marka inaadan Allaha ku naxariistay, iska wado waxaaga iska.
Dee haddaad adigu faar kuu sheegaya, anigu waxaan kaaga sheekeynaya waa proof baa ma ku hadlayaa, luuqadihii baan kugula hadlayaa, anigu
Caadi, don't worry.
Luuqadda waa caadi, luuqadda waa wax la baran karaa inaadan, waa lagu soo tarxiili karaa intaad Netherland ku soo noolaatid inaad wax weyn maaha waxaas.
international baan ahay. No, Netherlands, no, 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 that
Maya, dadka Yurub iyo America soo wada maray dad 40 iyo 55 ka yar ma jiraan.
Wariya, anigu meel adduunyada qof bini aadan istaagan yahay oo dee aan naf lahayn maaha, meel walba anigu Australian tegey, New Zealand baan tegey, Yurub tuulo aanan ka tegin waa yar tahay, America tuulo aanan ka tegin wallaahi ma jirto.
Maxaa ka wadaa? Yaa taagnaa.
Marka niyow Latin America, Bahamas, ma taqaannaa, Costa Rica, Venezuela, Jamaica, meesha la dhaho ma taqaannaa Caribbeanka oo dhan oo Bahamas ah,
Wareeri ninkan waa waaye arage, wax yar ma isiin.
Waxaas idinka laado inaga faankan iyo barwaaqda naga tago.
Trinidad and Tobago.
Maniyo undercover may maqashaa?
Under
De waa iska de haddaadan lacagtaada ku raaxaysan oo aadan niyo nin miskiina tahay, aniga ha igu dayan walaale, amaan isiin niyo.
Dama inaad
Undercover.
Nin international aan ahay wallahi, ha igu dayan.
anaga eeg nagu meelaha nooga fanfaana dumarka luuqa qabow qabow
Saddex baasaboor ba
Modeelo inaad balaamus wax yar.
Lacagta walaalo.
wallahi, saddex baasaboor baan haystaa, three.
Modeelo balaamus wax yar inaadeer. Dhegeysta, dhegeysta.
Ha wala.
Undercover oo inaadeer waxaa tahay nin ilbaxa oo meelo badan soo maray oo waayo araga.
Absolutely. Ha,
Su'aalaha ku weydiinaya, su'aalahii ka jawaab.
waa kuu jawaabaya walaa.
Inaadeer Yurub iyo America.
Yurub tuulo kasta aad u baahan tahay i weydii, anaa kuu sheegaya sida uu loogu nool yahay iyo meeshay ku taal iyo wax.
Dee haa, i dhegeyso, maadaama i dhegeysanaya.
Okay, waa kuu sugaya.
Yurub nolosha taala iyo America, Latin America, sidee u aragtay?
Latin America, Latin America ma North America.
America, North America, ha.
Latin America waa waxa weeye waa kuwan.
Maxaa qilnada nolosha? Ma dhaqaalaha, ma shaqada, ma maxaa qilnad ah? Yurubba waa la shaqaystaa, guryo
Qofka bini'aadamka ah matoorka ugu weyn ee
baabuur waa la wataa. Halkaas maxaa qilnadoo jira inaad?
Okay. Kelmadda aad i weydiiso waa kelmad aad iyo aad u muhiima oo waxay u baahan tahay inaan si wanaagsan kuugu macneeyo. Marka horta qofka bini aadamkaahi meesha waxa ugu fiican ee qofka bini aadamkaahi uu ku shaqayn karaa ama ku fekeri karo ama dee uu meel meel kaga doorsan karaa waa maskaxi ahaan inaad xor tahay, moogtahay, oo aad qof free ah tahay, ma fahamsan tahay, oo meesha aad ku nooshahay aad feel home, inaad gurigaagii joogto dareemaysa oo aadan dareemayn markaad diridda u baxdo, magaalada u baxdo.
Anigu waa dareemaa inaan gurigayga joogaan, dareemaa meesha marka joogo.
No, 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 no.
Hadda wallaahi aniga Sweden aan ku noolahay. I love Sweden. Adduunka Sweden aan ugu jeclahay.
Swedenkaad sheegaysaa waa dhulka ugu cunsuriyeysan.
Horta Dhegeysatee, dhegeyso. Qof walba meeshuu ku dhashay, meeshuu ku barbaaray ayaa horta meel u ah oo wadanku ku koray.
Su-aal baad i weydiisay horta aan kaaga jawaabe, ma ku ma
Aniga wadankaana ku koray. Maya dee, qof kasta feel home. Aniga fiir, hadda markaan tago Africa, markaan tago ama Kenya tago ama Soomaaliya tago, ma joogi kari. Waxaan rabaa inaan wadanka kusoo laabto. Marka I feel home inaan wadankaan leeyahay, ma fahanti? Laakiin adiga wax qilnada u dhexeeyo kale maa jira?
Ha.
Haye, maxaa oo ma lacagta?
Haddaa adigu waxaa laga yaabaa dee dumarka ragguna kala duwan yihiin. Marka xagga xorriyadda iyo dee inaad wadankaagii Finland dareentay adoo Sweden joogo weliba oo cunsuriyiina, inaad home dareemtay, dee marka hore aadba awal baadan meel lahayn oo waxaad iska ahayd qof iska maaragtay meel walba home u tahay. Marka qof yahay meeshan
Home waa leeyahay horta, ay caayin dee, meel kasta home u tahay.
Ma ku caaye, waxaan u jeedaa dee
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Waxa home lahayn waa adiga. Aniga home waa leeyahay.
Yurub la dhaho.
Okay.
Su-aashii kuwiinay quruxay aan kaaga jawaabo inaad argacal.
Ma inaad ukaada. Aniga adiga waxaa laga yaabaa laba nolol oo kale nooca inaan kusoo korno. Aniga nolol lacag leh iyo taajir iyo lacag iyo dabaqyo anaa kusoo koro meel fiican, dhegeyso, meel fiican kasoo baxay, dhegeyso.
Adiga, ha. Ma ku joogto, no.
Iyo magac, dhegeyso dee, magac iyo masabba markaa wadanka jooga waa lahaa. Laakiin haddeertaa markaa wadankaan imaaday ee aan ku koray een ilmaha iigu dhasheen een in badan ku noolaaday, I feel home inaan gurigeyga joogo camal.
Marka meeqa ilmood baad leedahay?
Ilmahayga adi iska dhaaf, yacni taas adiga kuma qusayso. Laakiin adiga waxaa ku dhahay nolosha khilnadka u dhexaysa meeshaan iyo meeshaas maxay tahay? Ma lacagta, ma lacag income badanaa kusoo gala ad kala dhigan kartid? Ma waxaa dareemaysaa inaad maaragtay shaqooyin fudud aad heli karto ama opportunity waxbarasho aad heli kartid? Maxaa khilnada dee? Khilnadka muxuu yahay?
Okay. Su-aashii ma ka baxay?
Haa, waa ka baxay.
Meeshan waxaan dareemayaa in aniga iyo caruurtayda iyo meeshan inaan annagu aanu waddankan cid naga lihi jirin, kana dhaqaale badan yahay, kana nolol fiican yahay. Wixii adigu aad qabsato oo adiga shakhsi ahaantaada iyo kartidaada adigu qof ahaan meeshay ku gaadhsiiso, adigoo aan wax ku hortaagani jirin aad gaadhaysa. Dhifranka u dhexeeya waa taa wey, inaadan dareemayn inaadan foreign tahay oo waddankan aad foreign ku tahay, iyo in karti ahaan kudhiishimada ku xidhan waddankan si aad horumar u samayso ay 99% xagga Yurubta ay ka yar tahay oo ka fududahay oo aanay jirinba inta badan, oo aad wax walba iskiro easy ah xagga halkaa dee aad maaragtay dhibaatooyin badan u maratid ay kaga fududahay. Hadday shaqo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday opportunity iyo business tahay, hadday maaragtay everything tahay aad samayn kartid, ma garanaysaa? Marka iyo hadday dee population tahay oo dadka markaad ku dhex noolshahay waxaad dareemaysaa meesha dadkaas waa dad xidhan, Yurubiyaanku waa dad maaragtay adigu cunsuriyadda dee garan maysid baa laga yaabaa inaadan dee dadka dhex galin luuqadooda barano, siday u hadlayaan iyo afaarahooda aadan fahmin. Anigu meesha waan ku koray, waan ku wax badan baan ku noolaa. Marka sheekadu waa sheeko kale weyn.
Oh my goodness.
Marka meesha markaad timaado, sidii qof xadhiggii laga sii daayey oo free baad dareemaysaa. Wax walbo aad adiga u baahan tahayna adiga kartidaa iyo meesha aad isgaadhsiiso. Differenceka u dhexeeya Yurub iyo America waa intaa, walaal.
Horta SCO in adeero waxaa u malaynaya ilbaxnimo inay ku saa'ido. Horta nothing, ilbaxnimada nothing ka tahay. Horta koob qof ma dhihi kartid wadankan 20 years ku noolaa ee bulshadii ma dhexgelin, afka ma taqaan. Horta ma dhihi kartaas. Inaad
Afka dee in la barto iyo in lagu koro waa kala laba.
Dhegeyso, bulshada waxa weeyaan waa waxaaba ku xiran tahay. Iskuulaad tegaysaa, shaqaad aadaysaa, kombisaad leedahay, yacni dadaad la bahalkii maalin kasta meeting la samaynaysaa. Yacni ma dhihi karti qof afkii mataqaanid oo waxaa laga yaabaa inaad dadka dhex gelin. No, no, no. Ani one thing hadalkaaga iiga soo baxay meeshaas, waxay ku fiican tahay opportunity-ga oo cunsurinimaana ka jirin. Taas aniga waa kugu raacsanaa. Meeshaan waxa waaye haddaad xitaa waxbarashadaadu high class tahay, yacni waxaa kaa sareeya ninka Swedishka kaa sareeya mar kasta oo lagaa horumarinaya.
Meel baan ku soconnaa, isku meel baan ku soconnaa.
Haddii shaqa aad dalbatana qofka Swedishka la horsiinaa. Dhegeysa.
Bas inaad wixii cusub ma
Maya, taasa opportunity-gaasaa bannaan oo meeshaas ka jiro oo xaq soo ku jiraan waa kaa yeelaya.
Mandheeraad noqon. Mandheeraad
Laakiin lacag in adeer
Hadaad gaadhi cusub rabto without condition baad berrito intaad meesha
meeshaan naftirkeeda dadaa u malay ceer in lagu nool yahay, dadaa u malay in ceer lagu nool yahay. Waxa ceerta qaataa waa iska yaryihiin.
Maya, caadi waxa ma ka sheekeynayaan.
Baabuuray wataan, leeyihiin, way samaysteen.
Meeshan haddaad Yurub haddaad rabto gaadhi cusub inaad soo qaadato, waa inaad jaamacad martaa oo imtixaan yani qof gaadhi intuu soo qaato dayn ku soo qaadanaya waa boqolaal ku dhishin baa ku xidhan.
Hadda ka qaadso dhow.
Anu Yurub waa kaa badiya. Wax Yurub oo dhan baan ku noolaa, meel aanan ku noolaani waa yarta. Swedentaad sheegaysa waa ku noolaa. Marka meel aanan ku noolaa igsnaak Norge Swedishka hor igsnaak Swedishka beralid wax yar baan ka fahmaya. Swedishka waan ku noolaa. Marka
Du pratar svenska bra det.
Bra lite Swedish. Ma garanaysaa? Marka anigu meelahan waa tegey, dhulkan oo dhan waan ku noolaa, walaalay. Meeshan aad ka sheekaynaysaa waa meel dadka lagu xidho, waa jeel, waa prison, opportunity male, freedom maaha. War meesha gaadhiga laysanka hore iyo gadaal u socaan ugu waad qaadanaysaa. Dhulkan aan ku noolay anugu, hore iyo gadaal u soco, intuu kaa dib ku odhay xaggaa u dhaqaaji, xaggana u dhaqaaji, okay, you good baa lagu leeyahay. Laysankii you good, xaggaa waad aragtay, waa jaamacad caadi ah.
Haa, dee jaamacad fiir, dhegeys, wuxuu u yahay inaadan wuxuu u yahay manikhan dhegeyso, manikhan safetygiisa iyota victiga meeshaan dhegeyso, dadka noloshooda iyota victiga, laakiin meesha Maraykanka victid maaha.
Truck driverka waxaa lagu leeyahay meel baarka
Waxa hay wey waxaa isku soo galaa ninaa baabuurkaba aqoon haye dadka meeqaa araysa marka maalintaas.
No, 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 no. Wallaahi bilaa Yurub baa ka shil badan, magaca Ilaah.
No, kama shil badnaa dadka dadka.
Gaari Waxa weyn maaha, waa wax maalayacni kuwaas iyagaa lacag ku raadinaya.
Yurub Wadanka shortcutka qofka lamaba siinayaba.
Walaal, qof bini aadana gaari wadistu, qofka miyirka qaba gaari wadistu dhowr casho bay ku qaadataa. Gaari wadistu wax weyn maaha. Marka jaamacad bay ka dhigeen maaha dadku gawaarida Ilaahay baa u horeyna steerinka unbaad qaba. Midda kale, gawaarida geerka la gelinaya ee clutch kale, baalkan clutch kale ee dadka la gelinaya, waxaan maaragtay manualkanu waa fucked up, waa ciqaab kale wey. Waxaasu ma jiraan meeshan, wax manual ma ka socdaan.
Hadda waa la bedelay, manual waa laga bedelay.
Dadku dhiibay geliyaan.
Hadda automatic qaadan kartaa.
Waa Soomaaliya waxaa la dhahaa dhiida iigee aan dhaqa meede maba ka socdaanba America waxaas maba jir. Gaari manual haddaad raadiso de waxay noqonaysaa inay scrapka tagto iyo meelaha old fashionkii qarniyada gawaari lagu iibin jira aad ku sii. Adduunkan aan joogo waxa geed la geliyaa ka socda dadku gawaari d lagu geliyo oo
Kuwiinay iminka gaadhigaa mooyaane muxuu sheegay inaku? Muxuu kuu sheegay?
Wuxuu ii sheegay male.
Waxyaabo badan baa u sheegay walaal.
Meesha waxba kumaaye, waxba kumaaye.
Ma garan kara inaad wuxuu ii sheegay.
Waxaan u sheegay xorriyaddii, opportunity,
War xorriyadda.
Educationkii, shaqadii, mataqaanaa, freedomkii, de waxaasoo dhan baa u sheegay walaal, haddaadan xaqirin.
Waar waa salaam reer Somaliland.
Dee intaa walaa Yurub baa lagu haystaa. Ku socohaya Mursalow.
Kuwiine.
Reer Somaliland iyo Kuweyn.
Kuwiine.
Somaliland
Maraykanka uu ka sheekaynayo, streetkaad martaba 500oo homeless-aa fadhiya, 500oo homeless-aa fadhiya streetkaad laamida dhigtaba.
Ugu dar weliba amnigeedana uu liitaa, amnigana ugu dar inuu amniguna liito.
Walaal, waad salaamay, waad salaamay.
Boqol homelesska waa cala cali, waa dadka dhulka loogu yimiyo. Waxaa la dhahaa Native American baa la dhahayo, dowladaasaa ugu talagashay.
Ama caruurta
Haddii kale dhulkay nagu qabsanayaan moogta.
Ama waa la caawiyaa, la siiyaa cash yar, rag aragtay boqol fiican waxay
Codkiisa loo maqleen.
Khadkaa ka culus, khadkaa kaa culus kaabay.
Waxay qaadaan waryaa.
Laguma maqlo, laguma maqlo.
Waad salaamay yar ilaa dee
Dee ma
Fiiri, fiiri, ani waddankan waxaan ku haystaa kuu sheegaya. Marka waddankan waxaan ku haystaa baasabor weyn, waxaan ku haystaa education free ah oo buugaagta lay siinayo oo lacag laygu siinayo, weli waxbarashadii aan ku haystaa. Waxaan ku haystaa dhakhtar bilaash ah oo caawa camaliyadda ugu sarreysa madaxa, caloosha, wadnaha haddaan gelaayo.
Waxa naga dhaafo, bal soo follow garee,
Dhegayso, aan shilin lay weydiinaya, shilin.
Sugde, sugde, suga laga jawaabay su-aashaada.
Ukaadi, hold on, stop. Dhegayso, waxaan ku haystaa education free ah. Educationkaas waxaa laygu darayaa lacag. Buugaagta aan educationka ku samaysanayo, buugguu doono ahaadee, waa lii gadayaa, weliba lacagaa laigu darayaa.
Waa meesha Sweden dadku intay doon soo raacaan uga adeegtaan.
Ukaadi, inaada dee ukaadi, adiga waxaa tiri
Iyo supermarketka waxay cuni lahaayeen.
Dhegeyso, dhegeyso.
Norway baan ka soo adeegan jiray beri intaan ka soo baxo baan Gothenburg meesha la dhaho baan
Can you quiet, please? Can you taste little bit? Dhegeyso. Anigu waxaan kuu sheegayaa inta Yurub haysato iyo inta America lagu haysto. America caawa haddaad baxdo ood jirato, waxaa lagaa rabaa life insurance ayaa lagaa rabaa inaad haysato. Life insurance sidaas waa inuu high yahay. Hadduu high ahayn, operationada qaaligaa ma geli kartid.
Anigu Canada ku noolaa yaa la socda.
Ukaadi, ukaadi, inaada Canada daana ii sheegina, ukaadi. Waxaa kaloo aniga fiiri, caawa Caawa haddii, dhegeyso, caawa haddii qalliin la diyaariyo, free aa lagu Midkuu doono ahaado, non stop ah.
Canada waa Canada waa free healthcare wey. Canada waa free xitaa.
Emergency hadduu yahay waa lay gelinayaa, hadduu yahay baaris waa lay gelinayaa. Gurigaanan deganahay, markaan soo degaayo wax ma soo gadanayay. Filinjeeradu ku jiraan, ka dharka lagu dhaqo wuu ku jiraa, ka waxa kule makiinada alaabta way ku jirtaa, fadhiga iyo jiifka iyo qadada bisaa soo dhiganaysaa, inta kale waa kugu wada jiraan.
Waxaas ku jiraan.
Waa dhowr boqol oo kilomitir oo isku weeraba, wadan xitaa ma aha. Waa magaalo qura wey.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi,
Magaaladan ku noolahay baa leeg bay leegtahay meeshan aad ku nooshahay.
Suga dhexdhexaadine, bal u kaadi horta.
Meeshan aad ku nooshahay wadan maaha, waa magaalo.
Walaal kuweynay.
Listen to me, inaad listen to me.
Waa tuulo yaroo Canada leeg bay leegtahay gebigeeduba.
Haya, boqololkii meegaad u malaysaa aad ka waran qolkan?
Kuweynay walaal, aad iyo aad baan kuu
Meeshaan meeg kuma qaadanayno, mogtahay?
Dambe anigu Sweden waa ku noolaan jiray.
Waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso, dadka Canada ka yimaada, Kanadiyaanka runta ah ee Canada ka yimaada waxay dhahaan, "Mwah, guri waxaad degan tihiin wadan aan la heli karin aad degan tihiin," markay yimaadaan wadankan arkaan.
Sweden waa ku noolaa. Hayaay.
Dhegeyso, aniga waxba fiiri, korkuudka haddaan rabo inaan qaato, waxaan tegayaa meel oo hay-ad ah, waxaan leeyahay lacag isiiya aan ku qaato, waa idiin soo celinayaa lacagtaa laysiina, sharkudkan qaadanaya, hadhowto lacagta tartiib tartiib iskaga soo celiya, leeyahay, waa celinaya. Baabuurka midka ugu dambeeya magacayga hadduu nadiif yahay, intaa baxo ka ugu dambeeya soo qaadanaya. Meel aniga layga celinaya ma jirto. Only mid keliya ku kala duwan yihiin. Shaqada marka la codsanayo ayaa ninka maaragtay laga hormarsiinaa wadanka leh bes ayaa laga hormarsiinaa, intaasay qalad ku leeyihin, laakiin inta kale red visa ka jira.
Inta kalena adaan u fiirsanay, inta kale oo dhanna waa idab darayn. Tan aad sheegaysaana waa ta ugu muhiimsanba, qofka bini'aadanka ay soo shaqo tagay marka shaqadii qof kale laga horraysiiyo. Marka meeshan aan quruxay kaa soo rare, luuqa ii soo gal, isoo follow garee. Anaa war badan baan ku hayaa.
Iga soo rari maysid, mana rabo rabitaana, dhegeyso.
Walaal,
Ku soo bixi lahayd oo dhan baan bal noo kaadiya qorshihii aad ku soo bixi lahayd
Iga soo rar kuleeyahay aniga marka waa iga soo rar baan
Waar waxba kuu kaadi maayo.
jeexaya.
Waar waaryaa, salaamu calaykum. Waar meesha Waar gabadha uma qalantid.
Gabadhaa la hadle. Qorshe aad ku soo bixi baleymadii baan kuu saxayaa marka.
Gabadha la hadlo. Waaryaa gabadh, waaryaa gabadha maadoo calan dameer sitaad la hadlaysaa? Mayaa calan dameer?
War iska hadal niyow, iska hadal, iska hadal kuwiinay.
Maadoo calan dameer, maadoo calan dameer sitaad la hadli kartaa gabadha geeyadaha quruxda badan? Waa sida dumarka. War balniya u yara yaradi. Waa bal salaamu calaykum, waa islaam reer
Mara dee halkaa marayso dee anigu sheekooyinkaas jawaab.
Mursalow, soo dhawow.
Walaal, walaal kuwiinay aad iyo aad
War hadeertaanu meeg noo qaadanaya, naga dhaafa ninkan meegista waaye.
Walaal, horta aad iyo aad
Waxaad weydiiyey kuwa inay dalkii miyaa iloowadeen oo dalkii maxaa u oran weydeen inta Canada iyo Maraykan iyo Yurub sheegaysaan dalkii hooyo xagu ka dhacay?
War horta
Waka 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 waka.
Maxaa kaa barwaaqan weydeen? Maxaa kii nin barwaaqan weydeen inta Canada iyo Yurub iyo Canada ka shaqeynaysan iyo Sweden?
War horta
Labadaba dad kale iskala dheh.
Maxaa lagu kaadi Amerikaas kala wadankan maxaa ka shaqeynaysaa?
Reer Somaliland mashiro dhegeysanaa niyo, in yar mashiro dhegeysanaa.
War wiilkaa Mursal balsiiya.
Niyo inantaa kuwiina baan dhegeystay. Aad aad iyo aadna waa u salaamin tihiin. Ninkan xagga hoose ku jirana ilaa caawa dhama dhegeysanay de wax laala wuxuu ka hadlayaana ma jirto. Waxa wanaagsan dadku marka wada hadlayaan inay wax kala faa'iidaystaan. Markaan nahay dad isku waddan ka soo jeeda oo isku calan sita oo reer Somaliland.
Kuwiinay, luuqaan kuugu soo qoray waxee baleeg bar odayga nintu
Waarniyo luuqaagan iyo waxaagan u kaadiyo calankaaga dameerka sita iyo jiibigaagan yar waxaagan hoose baad la tegi. Maad ka bixi meesha.
Dani walba calan buu wataaye, hala is ixtiraamo.
Walaalhaa ayaa calankan dameerka ma naqaane. Dadkan wada hadlaya waa dad hal meel ka soo wada jeeda, hal calan wada
Kama soo wada jeeday, ha qaldame adugu. Ninkan waa nin reer Khaatuma, adna Somaliland baa tahay. Dadku way kala duwan yihiin maamuladu.
Walaal haddaba Khaatuma meeshan kama shaqeysa, reer Somaliland baa ka shaqeeya. Calan waxa reer Somaliland la yidhaahda ku wada tirsadaa. Khaatumo laftirkoodu waa Somaliland, laakiin waa inay calanka sidataa Khaatuma. Calanka Somaliland waa inay sidataa, waa dhul Somaliland.
May Calanku iska soo dhigayaa.
Calamada faraha badan waxay
Adiga laftirkaaga waar baldhookaadi.
Adiga hadalkaaga danka ma lihi, gabadhaasaan u baahanahay.
Waar balhaay, waar balhaay, gidiga maanta, war gidiga maanta Waaryaa, waar gidiga maanta aan muri kugu jirnaan ku dhegeysanne.
Inaad luuqa waxaan kuu soo qoray eeg, please.
Hadalka yaraa xamiloo dhegeysanayo, nin raga iska dhigo. Adoon qolkaaga ku jirin oo qolkayga ku jirtid ayaan ilaa caawa dhan ku dhegeysana, weliba cal dameystaa. Waa inaad midnimada iska dhigtid markaad meel imanaysid, waa inaad waxna dhegeysan kartid, waxna odhan kartid. Gidiga caawa dhan aan ku dhegeysananay waan
Wiilka canaananna inaad fiiri, dhegeyso.
Walaal.
Walaal, mursal waa khaldan tahay, anigu maxuu caaydi?
Walaal kuwiinay maan caayin, walaal maan caayin kuwiinay. Adiga laftarkaaga walaalo aad iyo aad iyo aad.
Imika ninkii qolka markaa xigta adigu imika soo qolka imika adigu kuwa qol kale madigaa leh.
Waar
War qolkan waa qol Soomaaliyeed, niyo ka baxo waa daa iskaga baxo sheekale wada sheekada wada dhulka niyo nin waa la
Waar adeer, wax Soomaali la yidhaahdaa ma jirto. Soomaali af
Soomaali gabadha ummadda Ilaahay anigu qolka waxaan ku naqaanaa qol dadka hore soo galaan oo
Waar adeer, waar markan dhammaysto hadal niyo, nin raga haddaa tahay niyow, buuquma baaniye.
Dee hay Kanada la marayay iyo Suudhi xagga noola kacday markaa Khaatuma iyo waxa
Waar maya, waar maya, waxaan dhegeysanaya inaad meeshan ka dhex sheekaystaan maan diidanaya anigu soo maaha Soomaali waxaa la
ka dhex sheekaystaan soo kuwa ku dooda ma halkan ma habeen walba maxaad ugu
Waar maya, waxa Soomaali
Dee gabadhu u diiday hadla, iska dhaafa, iska hadla.
Yaa Ilaahay
Waar niyow, waar niyow, is dhegeysananiyo.
Ha sii daa walaal, ku soco oo dhammayso waxaagaad wadato. Naadha kuwiinay, adiguna kalarada aad bedbedelayso jooji de please. Wixii baad qastayba meeshii dhan.